Aqaanaa dhahaa maalin kasta qof laa kula imaado.
Nin kaaran waa.
Ninkii ugu dambeyn anoo maanta 30 sano guri degan, gurigiyaa la iga qufulay. Maanta waa kaday horta la iga soo qabtaa gaa la dhigay.
Haye hooyo, asalaamu calaykum. Hooyo karti leh.
Salaam maslax, seetiin dhammaan waa idin salaam.
Kaamirada furo. Kiisa soo qoratay, kaamirada furo.
Ah.
Deriskay ku maqan tahay. Haye, magacaago saddexaad iyo qabiilkaaga meeshaa joogto.
Nuurta Maxamed Nuur, qabiilkayga Raxaween, waxaan joogaa Ceelasha Biyaha.
Okay, meeqanina soo guursatay? Meeqa carruur haysataa?
10 cunuga haystaa, hal nin leen dhale aa dhale ilmahaas, hal nin lay guursaday.
Meel fadhiiso. Halka nin oo kaa dhala qabiilkiisa yaa waaye?
Biimaal.
Biimaal yuu ka yahay?
Ila dhahay seeme Biimaal.
Biimaal jareer miya mase biimaal jileec waay?
Jileec waay.
Qalbi meela socotaa?
Yeah.
Haye, ii suga marka, ii suga marka. Okay, 10 carruur buu kaa dhalay?
Haa.
Okay, kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay marka? Kiiskaas waa isbaranay hadda, qabiilkaaga waa baranay, ilmahaaga waa baranay, ninka waa baranay, hal nin ay soo guursatay, kiisaan wataa ayaa tiri. Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay? Ku dhegeysan.
Maslaxa wabareerow, kiiskay wuxuu ku saabsan yahay hooyo dhibaataysan oo intaas rafaadaysay, ilmaheeda korsatay, dhaxda u xiritay, nin isku halaynin. Markii uu i dayacay oo i rafaadiyo aan u bogi waayey, anaa isku kalsoonaaday, anaa go'aan gaaray, ilmahayga waa ku filanaaday, waxbarashadoodii iyo cuntadoodii waxoodii dhan waa iska samray.
Way kaa muuqataa.
Ninkii ugu dambeyn anoo maanta 30 sano guri degan, gurigiyaa la iga qufulay. Maanta waa kaday maarkee.
Ma asagaa kaa qufushi?
Igama qufuline, waxaa iga qufushtay maxkamadda laydhahooyaa, ciidanaa qufushtay gurigii, lacag asiga lagu leeyahay meel uu ku qaatay aana ogeen, anigana la iila tashano, la ii sheegin, 7 sano ka horna ay tahay. Maanta maxkamadda dacwo ka timid. Ninkaas waxaa la yidhi meeshii lagu arko waa cararaa, guri haddii looga galo derbiguu ka boodaa, jid haddii lagu arko waa fakadaa, baabuur haddii lagu arko waa ka degaa, waa rooraa. Waxaa la yidhi waa qaba weynay ilmaha meeshay u joogaan, gurigana isaa lahaayo, hooyadiisaa siisa ku qoranaay, ilmahaas aan ku qabano gurigiisa soo u imaado. 3 habeenaan bannaankan bariyey. Fideogay waa arki kartiin, qolkaygu ku jiraa meesha oo waa ka arkee, WhatsAppkan waa kugu soo diraa. Ilmihii bannaankanaan 3 habeen la bariyey. Maxkamaddii aniga weji aan ku tagay, war aan ku taga male. Adiga dembi lagaama haysta, adiga wax ma haleynaa ninkii keen meel aan ka keenay male.
Dirriyo ka yahay ninkaas? Ninkaas ninkaas dirriyo ka yahay? Ninkaas dirriyo ka yahay?
Biimaal waaye.
Biimaal yo ka yahay?
Seeme Biimaal, maslax. 10 bilooda cunug liibi iiga xiran yahay, tol iyo qaraabo waa waayey, labada dhinac saa u tuugsanaya meel kasta, TikTok dhowr meel hataa raashin bishii waa la iga gada. Inaa dhibaataysanahay muslimka dhan waa ogyahay. Cunugay cid wax u qabato waa waayey, tol iyo qaraabo waa waayey.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Haye.
Ninka weli muu ku qabaa, haa iyo maya?
Haye, haa. Laakiin maanta nin qabri ku jiro waxba ima dhaama. Ani go'aanaa ka gaaray. Maanta anay jeceel iyo kalsooni kuma qabin. Ilmahaygaan korsinaya, midka igu yar 5 jir waaye. Ninkaas mar hore ama kaamkiisa soo u maqan yahay 2 sano amba sanad amba dhowr bilood, halkoo mar u imaanaa. Hadduu imaadana ilmihiisa u imaaday, ehelkeygii walaaley markaa laad waxay leeyihiin ilmaha erey iyo buuq ka dhaaf, ninkaan iska dhaaf, hadda iska dhaaf ninka hayebo. Laakiin maanta heerkaa ma ii qabataa aniga oo markaa hooyo la hadlay, isaga hooyadiisaan la hadlay, waxay tiri guriga ha qaata ninkay farax ka qaata. Walaashiisaa joogta, waxay tiri ninkaa intaasoo mara lacag deen ka dhiibnay, waana dhibaateeyey, gurigiisa hala qaatee iska dhaaf. Gurigayga aniga waa u baahanahay. Waxa maanta nafta ku sasabaya waa ilma habeenkii meesha iigu hoydaan. Waxaan ku dhahay nolol igu filan ma haysto aniga. Gurigaa in la ii badbaadiyo oo waxaan rabaa dadkan la igala hadlo.
Gurigaa iska leh?
Guriga anigaa iskale, laakiin asaa ku qoran. Boosuu ahaayey, mar wuxuu gatay nus, mar wuxuu gatay rubac, meel yaroo rubaca hartay. Rubaciina anaa dhistay, jiingadaha taa qaar faadamaadan qolkeeda lacag la iiga aruuri aa ku dhistaa ku jir bacweynaha caddaanka eh. Anaa dhistay, anaa ku rafaaday, anaa u samray. 28 sano jiraa wiilkii ii weyn, gurigaanaana ku dhalay. Wuxuu dhalaa hadda ku haystaa weli oo la iisoo tuuro, ana korsadaa. 1000 shilling ima siiya ninkaas. Gurigiina maanta waa la iga xirtay. Hortiisaa baryaa, meelaa u baxa malaan dhahay, hortiisaan baryaa.
Okay, su'aalaa kugu soo celinaya marka. Sababta gurigaan loo xirtay iyo cidda xirta u baahanahay.
Haye. Ninka xirta waa Sheeqaal. Waxaa xirtay saldhiggan Ceelasha askari ka imaaday oo asiga dacwadii u gudbiyey oo yidhi warqadan wataa gurigan. Wuxuu yidhi ninka iskale waa arki waayey, xataa dukumiintii ii dhiibuu yidhi, oo yidhi guriga anaa kuu saxiixaay, $3,000 oo iga qaatuu yidhi, 1300 hooyadiisaa isiisuu yidhi.
Lacag adi wuxuu ku leeyahay oo uu sheeganaa mar 1500 la dhaha, mar 2000 la dhaha, waxa lala sheegaya ma ogi ninka, laakiin lacaguu qaatay. Lacagtii hadduu qaatay, ilmihiisii hala qabto, guriga halagu qabto ninkan si uu maxkamaddii u imaado u garbaxo. Ninkii dad odayaala u diray xaafadda, gabdhihii dhanaa ila kaceen. Wuxuu yidhi aniga gabadhaa maskiin inay tawa ogahay, laakiin ninkaas wuxuu yidhi weji fiican waa ka waayey, ehel kaleeto ka socda waa waayey. Marka wuxuu yidhi aniga xoolahaygiina waa u baahanahay, hataa nin ila hadloo maxkamadda ila taga waa la ahay uu dhahay.
Ninka ma intuu kaligiis yimid uu quful idinka saaray mase saldhigga laydin geeyey, saldhigga iyo dowladda dhaxirta gurigaan?
Maalinaa la ii yimid, warqadaa la ii keenay, waxaa la dhahay gurigan 3 beriya gudahooda ah haysataa, maxkamada u xiran yahay, gurigan ka baxaa lay dhahay. Waxaa idhi ani meela u baxa ma aqaani, kirana iskama dhiibi kari ilmahayga. Waxaa idhi meeshaan aan kula rafaadsanay, ninkaa sheegaysiin weligay ma arkin ninkaan. Waxaa idhi dhul uusa cabirinin oo uusa gadanin oo cidda dhan raalli ka ahayn ma gadane, lacag deenoo laga qabaayo. Ninkii lacagta ka qaatay waa yaqaana, ha raadsado ninkaan daris aan nahay. Waxaa idhi ani xoolo kama qabi, anoo gurigan deganaa lacagtaas laga qaatay. Waxaa idhi ani lacagtaas waxaan dhahay shaqo kuma lihi, ninkii ha raadsado, ninkii ha raadsado wax ka qaatay. 3 beri kadib askarigii iyo ciidan kaleeto isoo wato u imaaday, ilmihii qadaynaya, hataa cunug yaroo hataa 2 sano jiro isoo hurdaya qolka hataa lagu soo qufulay, cunugaa daaqada laga geliyaa, laga soo bixiyey gurigii. Anagoo qadaynayna hataa jalbaab inaa gashana garbasaar saaran lagama gaarine, guriga lagu soo daatay. Wuxuu yidhi baxnaaya, banaanka u bax. Waxaa yidhi aniga ma baxay, meel aa u socdo male. Markaasuu dhahay qoorta intuu iga soo qabto halkaas igu soo tuuray. Haye, ilbaabkan waa qufuluu saaray, baabuurkan waa ku dhacay, waa baxay.
Okay, xaafaddaa joogto magaceed?
Mustaxiil.
Mustaxiil intee waaye?
Ee Qurac Dhimbil agtiisa waa.
Meelaha aqaan ii sheeg, xaafadee waaye?
Wallaahi waa waxa waye wadadan Qoorsuul u leexata agteed waaye, waaba noo muuqdaa laamiga.
Ceelasha biyaha mise waa meel kale?
Ceelasha biyaha waaye.
Okay, saldhigga kugu dhow ma tagtay?
Saldhiga ma tegin aniga. Haddee ninkii keen amba lacag keen in la idhaha, ani lacag aan hataa mago afka kula hadla male, ani ma tegin saldhig ani.
Okay, adan ninka ma tihid, lacagna maadan cunin, gurigaana ilmaha ku nool, sharcigana noocaas uma shaqeeyo. Telefoonka qaado, saldhigga saldhig kugu dhow tag, taliyaha jooga igu dhib telefoonka. Warcad soma?
Waa Mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Anaa hadda meel kaa saaraya taliyaha. Ummadaasna markhaati muslimka ha ka noqoto waddanka waxa lagu haayo ama cadaalada dhacayso oo gabadhaas gurigeeda waa loo fasixi doonaa maanta oo waa ku guulaysanaynaa ama waxaan ogaanaynaa dalka inuusan sharci ka jirin. Ninkii ma tihid mogtaadi.
Sax waay. Hadda cunugteeda iskoolka imaata waxay leedahay nimanaa soo socda, kii guriga qufulay iyo niman kalaa soo socda.
Waan sugaynaa marka, asagaan sugaynaa marka, isu marka.
Haye.
Ii fadhiisa meel, ii fadhiisa meel, meeshaasay ka macdahayba.
Haye.
Taasayba ka macdahayba ninka lacagta lagu leeyahay. Dadkaan la hadal leh, dadkaan la hadal ku dheh bas.
Adiga kheyr Allah ku siiyo. Gabar kasta walaalkeeda ah inaad dhahdo waa arkay qolkaada wax badan waa raba inaad soo qabsada, laakiin maanta anina walaalkay naqo, wiilkayga naqo, gurigaan kis aniga waa ku qadaa, waa ku dhex qariibaa ilmahayga duurka wax ugu soo qaraabtaa, saasay wax iigu bartaan, gurigaa ii furdaami bas. Igala hadla codkiina wax iigu qabta. Kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Hay Dumash ha.
Mid baa xidhaysa dhulka iyo guriga ninka ku qoran, qofka deynta lagu leeyahay ku qoran. Hadday hooyada ku qoran tahay looma imaadeen.
Maya, sharci kale waxaa jira oo dhigayo ilmaha iyo carruurta meesha ku jirta xaquuqay leeyihin, soo maahan? Ninkiyaa meesha ka maqan, ninka ma dhimanin. Markuu ninka dhinto ama ninka magaalada waddanka dhan uu ka baxo, yes, markaas kadib maxkamad inay go'aamiso waaye. Laakiin in laba qofood isla socoto ay guri iska xirato, hadda qof walba wuxuu rabo sameynaya waddankii, soo maaha? Haddii gurigaan la xiraayo, maxkamad, warqad maxkamad ka soo baxday oo saxa lagu xiri karaa.
Maxkamadda Afgooye ka soo baxday dhahoyi, maxkamadda Afgooye ka soo baxday.
Maxkamadda Afgooye Maanay gobolka Banaadir inay kasoo baxdo waaye, inay maxkamadda sare gudubto waaye.
Maya. Maxkamadda Afgooye dhahoya ninka weliba maalintii kow warqaduu ii keenay ee ani yidhi warqadda qabo dheh, warqadan waxaa yidhi ma qaba kari, ninkiina meel aan ku arkaa ma leh, anaa rafaadsanaan dhahay. Odayo waxaan dhahay korontadeyda waa go'anta, ninkaa wax iguma taro, ninkaa waxaa yidhi wax iima galo. Waxaan dhahay meel wax kaa qaatay ma ogiya, raadso.
Asaga ma xiray?
Idhaafaa dhahay.
Asaga aawe?
Asiga ninkii oo guriga lahaayaa.
Asi saxda iigu sheegay intuu ku dambeeyey kulli waa
Haa, wallahi meel uu ku dambeeyey ma ogi, wallahi billahi taleefamihiis waa dansan yihiin. Waxaan ku dhahay meel uu ku dambeeyey iyo meel uu taagan yahay hataa ma ogi.
Intay ku maqashay? Intay ku maqashay?
Hataa waxaan dhahay
Intay uga shakaysata uu jooga hadda asaga?
Beeraha inuu jiro waa ugu shakiyo oo duqda agta hooyadiisa agteeda inuu beeraha jiro hataa waa ugu
Beeraha intay ku yaalaan? Magaaladay ku yaalaan?
Beeraha Afgoy ka xagga meel ee hooyaa jirta oo meesha degan inuu meelaha ku dhuumalaysan waa laga yaaba, inuu hataa magaalada joogo oo xaaladeeda guriga korka la socdo waa dhici kartaa.
Hooyadiis iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo adeeradiis in la aado waaye, in la soo aado ilmaha yararo masaakiinta iyo hooyadii baahneed, dowladdu xaq uma lahan ninka hadduu hadda
Inuu hataa meelaha joogo waa laga yaabaa. Guryo kaluu leeyahay, Guryo kaleu leeyahay, hataa ceelasha inuu ku dhuumanayo hataa kor igala socdaa laga yaaba hataa Xaaladaydu Haa, ceelashuu dhinac ka degan yahaa.
Naaga kale muu qabaa? Naaga kale muu qabaa? Naaga kale muu qabaa? Ay Guriga naagta kale ma la soo xiray?
Maya, naagta kale guri kirile waay, kana isigaa lea loo xirooyaa bee.
Maya, warqad maxkamadda hadday timaado xaqay u leedahay inaad ka baxdid, laakiin waxaa cadaalad darro ah ninkii oo weli nool oo dowladda inay raadisaa laga rabo in adig guriga laga qufusho, ilmahana madaanka lagu hayo. Waxaa awood u leedahay xataa haddartaan la hadlayso, life ma ku jirtido, qufulkaas jabi, gal guriga.
Allah, maya maya, dhibaato kale iga imaanaysa.
Ma kuwa iman karto. Muuqaalkan waa duuban yahay. Guriga adaa degan. Fiiri, guriga inay la wareegaan wax cad waaye, laakiin ilmihii in banaanka meeq aawo ilmihii aawo ilmihii aawo, tus tus ilmaha.
Ilmaha dugsiga jiraan, haddaa la keena hortiisa waa ilmaha ii keen.
Inta ilmaha imaanayaan suginahay.
Dugsiga jiraan, ii keen, ii keen.
Muslimka oo dhan markhaati ha ka noqdaan.
Walaa cunugay wiil iigu roon saaka wuxuu yidhi qufulkan waajibinaa yidhi hooyo.
Maslax.
Gurigan wuxuu yidhi anaa ku baxa, kii aa ku bixi lahaayuu noqonaa.
Maamada waxa
Waxaa idhi gurigaan ha ku dhimanayno, qufulkooda ha u saarnaado. Ani laakiin waxaa idhi gurigaan dayici maa, albaabkan ka kici maa. Ninkan lacaguu leeyahay, lacagtuu leeyahay iyo lacagta guriga maanta jooga hataa iskuma dhimin. Hadduu dhihi lahay 10,000 aa leeyahay ama toban iyo dhowr kun aa leeyahay, waxaan dhihi lahay kan waa ku dhaafay, ka tag. Laakiin 2,000 amba kun iyo xoogaa inaan maanta guriga ma u bixi kari. Ani lacagta inay dhiibaan tolkooda, inay lacagta dhiibaan oo ilmaha ay ii fasaxaan aan rabi lahay. Ani biimaal faa'iido male, dad ma aha. Cunugaygaa Liibiya hal sano ku xirna, wax la ii qaba waayey. Ilmahayga waa qadaan, waa quudaan, wax iima qabtaan. Anaa inta u dhanoo tab wax ilmahayga korsaday. Maanta in haddana guri laiga xiro oo ninkii iga dhuunto oo maanta hal qof hataa adeer keensada male, eedo male, waxaas dhibaato waay wallaahi.
Maamada miskiinsana qufulka jabi.
Allah masaakiin.
Eedo wax maku
Waana ka xumahay.
Qalbi.
Eedo, eedo, may maqlaysaa? Qufulka jabi.
Ilmaha ha yimaada, sug. Cid ku dili karta male.
Wallaahi dhibaa iiga imaanay
Maya, wallahi wallahi sharciga fiiri hadda maanta aawo nimanka sheegaysaa, nimanka sheegaysaa.
Fiiri, maya Dhegaysta horta, maslaxow gabadha
Hal mar hal mar ma hadli karaa?
Inaa saldhigi tago Maslax, inaa saldhigi tagaa iiga fiican oo igala hadashida iiga fiican.
Guriga hadday jabiso kiisku waa sii adkaanaa, kiisku waa sii adkaanaa hadda, laakiin xaqay u leedahay.
Habar yar Saldhig habar sug, saldhig waa lagu wacaa.
Dhegayso, waxay aan is dhegaysano.
Maslax may maqlaysaa? Okay.
Inaan saldhigi tago aa iiga fiican oo adiga amarkaada oo lagula hadlo iiga fiican.
Dhegayso. Waxaan rabaa nimanka dadka aad sheegaysa ku imaanaya aawe hadda?
Nimankii oo ii imaanaya maba ujeeda. Cunugta hadda tir laamigay soo goynaya, ma ogi walaa maxkamadda may ka imaadeen, meelay u socda ama aqaano, ma ii imaaninbo.
Warqaday ku maslax waxaa weydiisaa warqaday kuula imaadeen ma haysaa dhe?
Maslax warqadda weydii.
Ma
Warqaddii aawe?
Ani warqad ma qabanaya iri, warqadda ma qabanaya.
haysaa warqadda?
Markaan dhahay askariyaa la keensaday, warqadan askari gacanta ku hay, wax akhris ma taqaanaa idhahay, warqadan akhriyo idhahay. Ani waxaa iri warqadna ma hay, warqadna ma akhrinay. Waxaan dhahay gurigaan anaa ku dhiban walaalayaalow, 30 sanaa deganayo yiri, guri aan la imaanin oo la cabirin oo raalligayga ani lagu gadin ma gadmaayo. Ninkan waxaa iri lacaguu leeyahay, ninkii ka qaatay waa yaqaana, ha raadsado, haddii kale ehelkiisa ha raadsado. Meesha anaa ku dhiban, ilmahaygii anaa ku rafaadsan. Ninkaas sheegaysin wax iima haya, mana aqaani, iga kor taga. 3 beri aa gudahooda haysataa hayabo. 4 beri maalintay ahayd intuu imaaday ciidan kaleeto, ewel isaga Afgooyu ka imaaday, keligiisu ahay oo ninka warqadda watay askari iyo laba nin oo askari iyo ninka guriga oo haysto ahay. Markii dambe ceelashay soo mareen, ayagoo weliba ka cabsanaya u maleeyay inay saldhigga ceelasha wax ogeysiiyaan darteed, ciidan ceelashay keensadeen. Guriga waa la qufulay, qoorta laiga soo qabtaa gaa la dhigay. Waxaa la yidhaha qufulkan maxkamadu ka socdaay, haddaa jibisana wixii kugu dhac iska jir.
Qofulka ku aad intuu laga arkeenaa.
Maslax may maqlaysaa?
Qofulkaas Qofulkaas maxkamadoo ka socdaa intaas la eg oo yaraanta badan.
Maslax may maqlaysaa?
Haye ha.
Hadda maamada degmaday degan tahay, soo ma laha saldhig booliis ma laha?
Way tagaysaa ha, taas waa go'aanku, waa ku heshiinay.
Haa, habar yar kaas tag, macnaha dadkaas kale xataa waxba ha sugin. Waxaa dhahdaa gurigaas waa laiga xirtay saacadaas saacadaas, waa ina adigana maaragtay aad sii dhigataa dacwo ma fahamtay?
Saldhigga kugu dhow magaciisa Saldhigga waaye.
Okay.
Ceelasha midka saldhigga ceelasha waa.
Okay.
Aad saldhiga ama wac maslax, please wac, sababtoo ah ayada waa in
Horta horta gabadha dhib badanaa ka soo gaaraya maamada hadday guriga jabido, laakiin annaka waxaan rabnaa inay xaqeeda hesho.
Ma jebin karto maya
Saldhigga ha tagto ama dad ha u yimaadeen, aan guriga kala doodno. Muhiimadda aan rabno waa intaas, laakiin hadday hadda jabido qunfulka dhib badanaa soo gaaraya maamada, in dhib soo gaaraya ma rabna, xaqeeda inay heshay rabnaa.
ayada naftarkeedu waa inay dacwootaa macnaha markay dacwooto maaragtay Ugaaska may maqloosaa? Markay ayada hadda dacwooto maaragtay ee saldhigga dacwo geysato, dadka xiray aa la wacaa, la raadinaya, ma fahmi? Ma fahmi? See sheekada isku keento maamada baxa raysan gelin.
Maya, saldhigga markay tagto dadkii gurigan ka haystay ayaa loo wacaya, laakiin hadda haddii qufulkii aan jabino oo ay qufulkii jabido, dembi kale waay, Dembi kale waay.
Dembi kale waay, dembi kale waay, dembi kale waay.
Iyada inaan dembi kale gelino ma rabno.
Jebinayo.
Muhiimadda aan rabno, waxaan rabnaa iyada garteeda ay leedahay inay hesho, inay maanta gurigeedu iyadoo u furan yahay ay hesho. Haddii dad kuu yimaadaan, dadkaasaan la hadlaynaa, maama noo dhiib. Haddii dadkaas aysan kuu imaana, saldhigga kuugu sokeeya Tag, annakaa saldhigga la hadlayna, xaqaagana waa helaysaa. 1000 qofoodaa ku daawanaya.
Waa mahadsantihiin. Saldhigga aadaabo intaa sugi lahay saldhig inaad taga
Hortooda xaqaaga ku helaysaa.
Waryaadhaheen Waryaadha, ma hadli karaa?
ay roon.
Haa, sii daa inaad waa hadli kartaa, sii daa.
Ha, waaya waniga horta arrintan meesha taallaa ama kiiskan iyo kii horeba waa laba kiisoo adag. Waxaa jira, weligiin maad aragteen mulkiile? Mulkiilaha waa garanaysaan, mulkiile wixiisii ka baahan ma aragteen? Qof mulkiile ah oo wuxuu mulkiyadda u lahaa ka baahan weli ma aragteen? Ka jawaaba su-aasha, ma aragteen weli? Okay, ma dhacdo. Haddaba waxaa jirta, haddaba wax meeshan dowlad baa ka jirta. Dowladdan waxa isug walaal Dee aan dhameeye.
Laakiin GMC abo, hal mar kaa dhexgalo. Maamadan guriga way dhisatay, ayada kuma qorno. Magaca ku qor ayada malaha.
Ma guri kama hadlayo, guri kama hadlayo walaale, waxbaan doonaya tusaalahan usoo qaatay.
Okay, go ahead, go ahead.
Guri ilmaha iskale maanoy, habaryaray macaanay, adibu maanta ilmo waa dhashay, ma waalid waa tahay.
Guriga ilmaha.
Ninkan manaxa waaye, manaxana cid wax siisana male.
Isug
Ilmaha iskale guri 10 cunug intee lagu dayaca? Ninkaan hala raadsada haddii la rabay. Ani waa dhibanaha wallaahi.
Isuga aan dhameeye. Isug maama aan dhameeye.
Waa saxanta hooy, waa saxanta hooy. May waa may waa lagu dhicina xaqaada, sug hooy macaan.
Isug aan dhameeye. Hadalkaan dhameeye, dhegeysta. Waxa la yidhaahdo gurigan ilmuhu horta mulkiyad bay u leeyihiin. Haddii aabbaha le caawa uu dhinto, Haddii caawa inee ma hadli karaa?
Ilmaha iskale booskan biyin u qas.
Haddii caawa aabbahaa tiisi ay timaado dhinto, ciyaalkaasaa lahoo iibinaya, maamadaasaa iibinaysa carruurta haysata weliba. Waxaa jirta haddaba sharci baa meesha yaalla, dowlad baa joogta. Sharcigaa ninkii maadaama uu maqan yahay, maamadu waxay u baahan tahay oo keliya inay maxkamad tagto. Maxkamaddii baa gurigii iibinaysa oo maamadaa lagu wareejinayaa, awooddeeday ku iibinaysaa, kii lacagta lahaabaa la siinayaa. Waxaynu u baahannahay haddaba kiiska si aynu u gallo, gudihiisa u gallo, wax badan usii fahanno. Horta bal ninkii lacagta sheeganayay waa kuma? Ma haynaa? Ma heli karnaa?
Haa, waa la heli karaa.
Ninkii lacagta Nambarkiisii ma noo heli karaysaa?
Gurigiisa ii dhow.
Aanu bal wax weydiinay.
Haa.
Luuqa ma igu soo diri kartaa?
Haa, nambarkiisa kuu soo diri karaa.
Luuqa igu soo dir.
Eeg, laysma dhex yaaco moogtay maslaxa, waa inuu xog helaa, waa inaanu helaa ninkan maxaa sidee ka jiraan miyuu guriga igu furi karaya?
Ma xogta meesha ugu dhow saldhigaan ka heli lahayn, laakiin horta ninka dileelaa ninkaan waxaa sug marka.
Horta bal ninkii noo keena. Tan kale, mid kalena waa idiin sheegaya ilmaada reer intiina kor saaran, si aynu maamadana wax u taro oo caqli degan iyo fikir wanaagsan iyo arrin ku habboon u siino, inagu aynu isdhegaysano. Markaynu inagu isdhegaysano wax wanaagsan baynu keenaynaa.
Yaa la wada buuqin, yaa la wada buuqin.
Haddii anigu Jaamac ahaan, haddii anigu jaamac ahaan saa ra'yigaaga hala qaato ma soconayso, laakiin waxaa ka fiican ra'yigaaga in la qaato inaynu inagu waxaynu isla garanay oo quman meesha keenno.
Si aan qofka u caawino.
Ha, qofkii waxay taraysa. Marka intaasna waa iga baraarujin. Waa mahadsantihiin, dad qiimo badan baa tihiin dhammaantiin. Qolyaha kale xagga hoose joogana waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed
Maslaxa oo fiir.
Qolyaha kale xagga hoose joogana mid baan u sheegayaa: shacabka Soomaaliyeed wuu dulman yahay, dowladdeennaynu inaguna ku dulmannahay. Sida reerkaas uu dulman yahay baynu dowladdeenna inaga qudheena mulkiilayaal baynu dowladda inagaa leh, haddana waynu ku dulmannahay. Dhegeysta, shacabkiinan commentiga soo qoraya ee dhegeysanaya qolka, si aynu gabadha xaqeeda u soo dhicinno, sheekadanu ha fogaato. Qolka sheergareeya, shaashada garaaca, muuqaalka meel walba gaarsiiya. Waa waajib idin saaran wey, haddii kale mar walba dadkaa loo dulmaya. War waa iga dhan tahay, maslaxow.
Okay, waa mahadsanta.
Way u imaadeen miya nimankii?
Socdaana lile meeshan aan ka fiirina, meel meeshan ku shirooyina la dhuuyaa.
Jaamacow, inaad rotor waa sax. Horta shacabka Soomaaliyeed maantay kalabar inay dulman yihiin way jirtaa, laakiin muhiimadda aan rabno waxa waaye maamada masaakiinta.
Maama, maqlaysaa? Meel nadiif Waa wacooyaa, dhegeyso, magaciisii sheeg ninka.
Marka ma wacdo. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan.
Adna magacaa?
Ninka Nuurta guriga ka qufulay adi ma ahanoo dhehaa. Gurigii imaaw dheh, guriga Nuurta imaaw dheh.
Ay, aamus.
Meelahan uu fadhiyaa.
Aamus.
Walaalkeeda waa imaaw dheh. Kuraasta soo qaata idinka, kuraas soo qaata.
Aamuse. Shaashta garaac, guys.
Kulligiina shaashada garaaca, ii fogey, ii helay. Biimaalna ha loo waco, biimaal ha loo waco. Wax mataryaal nafta igu dhibay, waa xoogay, waa ba'ay.
Adaa 10 cunug u dhalay bimaale, ana maanta lagama xigay.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Xasan. Asalaamu calaykum Sheekh Xasan. Ma fiican tahay? See tahay?
Alxamdulilah.
Waa maasha Allah. Ninka Nuurto guriga ka qufuliso adi maahan?
Ha ha ha.
Haye, hadda xaggee joogtaa?
Ceelasha.
Ceelasha ka dhinacee guriga ma u dhowdahay?
Ya.
Guriga ma noogu imaan kartaa guriga?
Guriga?
Ha.
Aduuraa u taaganahay, aduuraa soo tukada.
Haye, sababta looga qufulay ma noo sheegi kartaa? Ma nala wadaagi kartaa si wax u jiraan?
Maxkamada xirta, anaga ma xiran.
Maya, sababta inaan noo sheegtaan rabnaa. Ninka oo madaxiisa lagu xiro soo adi maahan? Inaan kaala hadalna rabnaa arrinkaas. Diyaar mut?
Ha ha.
Haye, sababta loo xiro maxay tahay guriga?
Adoo duuraa soo tukada, meesha arkaan kugu imaada ogaan.
Haye, soo duka insha Allah. Haye, gal. Ah, maxkamad baa xirtay.
Maslaxow.
Ah.
Adna wac Maslaxo.
War Maslaxow, halkanaa ka wacanay haddaad kiiska haysaa, laakiin waxaan rabay magacaa taytalkaa shiikha inaad ka reebto. Ninka carruurta guriga ka qafshay, taytalka shiikha ka reeb.
Ah, Xasan inaa irahday ahayd.
Xasanoo dhe waa u xaasidaynaa carruurtaa yar waxa waddo kaluu mari karayay, ma ogta? Waddo kaluu mari karayay, wixiisa ku heli karayay, guriguu iibsan karayay, jid kaloo wanaagsan buu mari karay, laakiin ciyaal yar yaroo tobana gurigii ka quful, maama aan cid haysan, ehel haysan.
Maya, maxkamadda xirtaa u baahanahay ani, maxkamadda xirtaa u baahanahay.
Halkaa
Meesha ay ka soo baxday warqadii telefoon inuu isiiyo, inaan kiiskan daba galo oo meesha ugu dambeysa aan la istaagnaa rabnaa. Guys, ifahma, wax walba anaga derbigaa tegaynaa. War dowladna dowladda sheegaya saldhigga xataa eridiis waa istaagayna annaga, kaamirada annaga waa iska wadana waxba anaga qolka waxba nagama xiriyo.
War dowladda War lamee dowladdan, Maslaxow, dowladda innagaa ka awood badan oo shacabka dowladda iyagaa le oo dhista oo kay doonaan bedela.
Annaga nagu yihiin, annaga nagu yihiin.
Ha, inaga waxnagu yihiin. Marka waxaynu u baahannahay maamadan ha loo istaago, muuqaalkeeda meel fog ha la geeyo, ha la sheergareeyo. Awoodda inantaa commentiga soo qoraysa halkaas aan cidina aqoon baa awood dowladda bedelaysa, iyaday dowladda u shaqaysaa. Laakiin haddaad adigu haddaad wixii waxba ka qaawan kari weydo, hadli weydo oo u hilin weydo kii dulmanaa, walaal, dowladdu way kugu tumanaysaa, kugu tumanaysaa, laad baa dabada lagaa gelinaya, iska daa.
Daashada garaaca.
Maya, midda kale lacagta uu xataa ku leeyahay waa inaan ogaanaa lacagta uu ku sheeganayo gurigan.
Maya, marka oo sheekada oo meesha ka soo bilaabatay, sababta guriga loo qufulay, sababta keentay in gabadhan lagu xadgudbo, sababta carruurta qolka looga xiray, sababta uu maxkamadda xirtay uu sheegay asaa tagay soomaan, dacwada yaa dacway cidan, anaa dacweeyey soomaan. Haye, waxaa ku dacweysan noo sheeg, waxa gurigan u qufulan yahay adigu bal noo sheeg. Markuu asaga noo sheegay kadib, markuu asaga noo sheegay kadib, maxkamaddu waa noo dambeysaa marka iyo saldhigga.
Waxaan ka baqayaaba
Wixii sharci loogu leeyahayna gabadhan sharciga loogu leeyahay, wixii aan sharci loogu lahaynna cid sharci yani isticmaali karto, wixii ayada rabta ka samayn karto ma jirto.
Aad iyo aad.
Booliiska qaabka u shaqeeya, qaabka u shaqeeyo qaabaan ahayn hadday u shaqeeyeen waa ka daba tegaynaa.
Ardayn dee waaba la iska yeeshaa.
Haddii laakiin si saxa loo shaqeeyey oo gabadhan xaq ninka lagu leeyahay iyo gurigan iyo afaaraan ay tahay, ilmihii xaq waxay u leeyihiin in guriga loo dhaafo. Ninkii weli waa nool yahay, ma dhimanin, nin laga sabray ma aha. Ninkan iyo ninkan ayagaa lacagta isi siiyey. Haddii lacagtii uu ka waayey, waa inuu ninkii maxkamadda keenaa. Laakiin ninka markii la waayo, dee marka hadduu wax dilana, marka naagta maa loo dilaya, ilmaha maa loo dilaya? Taasoo kale waayo soo ma nin dembi ou galay siyaa qof kale loogu qaadaa? Nin dembi ou galay qof kale in lagu qaado qalad waayo dee inaad
Aad iyo aad. Ta kale Ta kale waxaa jirta dee waxaan dowlad ma aha ee Soomaaliya meeshay doontaba gobolku doonaba ha noqdo oo ama maamulku doona ha noqdo, wax dowlad ma aha, waa indhagarasho. Waxa weeye yaa laandheeraysan, yaa lacag haysta, moogtaa. Laga yaabaa gabadhan inaanay ehel haysan. Gabadh hadday reer kale noqon lahayd makaan gurigeeda iyadoo arrinku sidan yahay oo kan yahay inaan gurigeeda la xidhan baa laga yaabaa, moogta. Soo ma ogid, Maslaxow, qofka miskiinka ah?
Dariska dhan waa waraysi kartaa saana Habeenkii gabdhaha guryaha laygu xareeya, anigii kuwa yar yar meeshanaa barinaa.
Jaamaco, su-aalaa rabaa inaa Weydiiya. Fiiri maamo.
Xatii waa hibaaqay.
Maamo, digniin hore ma kuu timid mise iyagoo aan waxba kusoo ogeysiin bay guriga kaa qufusheen? Maamada waxaa rabaa inaan weydiiyo, digniino hore ma kuu imaad in guriga lagaa xiran doono, wax ma lagu soo ogeysiiyey?
Maya, hal beri uu yimid.
Mise markay ku yimaadeen horey Qufulkii guriga ugu dhufteen?
Maya, hal beri uu yimid, 3 beri uu dhahay. Ani intee aadahay? Ani meel aadaa male. Guriga 30 sano deganahay oo hataa beec la iigu sheegin oo hataa wixii dhacay aan ogeen oo lacagta ninkan in lagu leeyahay aniga waa ogahay 7 sano ka hor waaye. Intaas ninka darasaanahay meelahan uu marmari jiri waana joogay, laakiin maanta markuu maxkamad taga soo dacwooday, warqadaa la keenay. Warqadaa ninkii
Saddex maalin 3 maalin 3 maalin qalad waaye. 3 maalin qalad waaye.
Haa. Waxaan dhahay aniga ninkii meel ku
Ilmo yaroo masaakiina meelay ku nool yihiin oo aabbihii dembi galay, 3 maalin qalad waaye.
Hay.
3 maalmood qalad waaye.
Aniga guriga meelaa ugu baxba male bay. Aniga waa biraysanaha bay. Ani waa ku dhex qadaa, waa ku dhex quudaa, meelaha uu soo qaraabtaa. Ani kira ma bixin kari aniga. Guriga ma ka baxay Aniga.
Taariikhda ku qorayso fiiri. Fiiri, fiiri, hadda ku sheegaa, go'aan cad qaado, annagana garabkaaga istaagina. Taariikhda ku qorayso meeshan ku dhimo, inta ku dhimo.
Waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa.
Ha lagaa jiido meydkaaga meesha laga qaado.
Wallaahi billah, waa ku Intaa baryaa qolka soo fiiri. Xalay meeshaa seexday, meeshaa ka arkay qolkayga fiiri adi oo ilmaha dugsi saaka ugu diri waa arkee. Dariskaa quraaca u keenay, badarka hataa waa nooga dhex xiran yahay guriga hataa. Hay.
Ayaan darra dhacday, wallahi billahi tallahi, ayaan darra weyn.
Anoo daris sii dhacda amal wixii iga naxay iyo wixii maanta damqanay saasay u buuxaanaa ku dheh. Habeenkii ilaa 9 saac meeshana laigula dhafaraa.
Adiga raxan yaa ka adiga raxan yaa ka
Yintaar wax matariyaal anaa.
Yantaartu waa qoladii daardiina sheegay. Yantaartu ayadu wax ma taran miya? Aawo dadkaagii.
Ceelasha biyaha ayaga xakuma maslaxo.
Kulaha adiga Nafsadaada kulaha ma jirintahay kulaha wax ma baahantahay kulaha.
Nin yantaara haysamana.
Ani hilibkayga banaanka yaala ba, ani ilmahayga intaana noo kala wadaa. Anba maanta wiilkayga oo wax qabsaday abtigiisa ma baahanaa lahay, waa usan duley lahay. Maxaa dhacay? Ninka wax ii qabanaa male. Ani biimaal iyo raxween kadabkooda ha go'a ku waaye.
Ha. Ha.
Soo qabsanayo.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamay, laakiin gabadha inaad u dirto saldhigay ku wanaagsan tahay, ma fahat?
Maya, ninka la hadlaa, ninka la hadlaa, ninka la hadlaa.
Xasan wareysigiisa waxba ku tiri maya, ma fahat?
Ha, sheekada waxaa laga yaabaa inuu laba askari isaga iska soo wataa, laga yaabaa uu lacag soo siiyey.
Marka adigana saldhigga aad.
Ee walaalay, saldhigga ma aadi, saldhigga ma aadi, waqti naga dhuminina. Saldhigga
Gabadhaa saldhigga aan dirno.
Hadda aadaa saldhig, hadda aadaa ani saldhig.
Aad.
Hadda Teleefonkaada ku jira saldhigga aad de.
Dhaqaaji.
Xasan waxba noo tiri maa wareysigiisa, ma fahat?
Dhaqaaji.
Saldhig wiilkay wuxuu leeyahay anaa tagay maxkamada, warqadana ka imaatay, haddana fasax warqada maxkamada laga keenaa la yidhaha dhooya.
Maxkamadda xagge ku taala? Ma Baydhabo bay ku taallaa mise Xamar?
Afgooy waay, Afgooy.
Saldhigaa warqad siiya dheh. Maya, saldhig.
Laba askari ma soo wada saldhig, waxaa ka imaatay Afgooye ka imaatay dacwada, saldhigaana lagu soo jaray.
Dadka walaala deriska miyaa?
Haa.
Hay, qof deriska ma noo dhiibi kartaa si wax u dhacna weydiine?
Firdowso.
Salaamu calaykum. Bal ka warrama deriskina baa meesha isku soo baxay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See wax u dhacay, maama?
Maama, see wax u dhaceen? Maamadan waa loo imaaday iyadoo iskuba qabaar mooge. Waxaa la ninkaanaa lacag lagu leeyahay, gurigaanaa la xiraa, beri gurigii ka bax.
Haye.
Berigii maba la gaarina way imaadeen, gurigay qufuleen. Waxay dhahday qufulka intoo ka socdaa saldhigaan anaga ceelashaa tagoo dhahay ninkaas inaa wax kule iga dhuudhuuntaa sheegay. Afgooyaa lee diray warqadaana, Afgooyaa leega soo siiyey, ciidankan warqadiyaa u kaansaday, maxkamadaa gurigaa xirato, iskaga bax.
Maxkamadda xagge ku taallaa?
Maxkamadda Afgooya ku taalaa. Iyadoo guriga ku jirta ninaa qoorta kasoo qabtay, banaanka usoo tuuri, jalbaab aagashta xataa wuu ka diiday. Ninkii waa u tagnay, waxaa dhahnay ilmahan xal banaanka ee baryoyaan, dirisaanahna waa isku soo baxnay, ilmaha kaali guriga u fur. Waxoo dhaha ani shalay ceelashaa
Afka gacanta qaad, afka gacanta qaad, waa ku xirmaa gabadha, ka xirin baalka, baal gabadha ka xirin, afka gacanta ka qaad. Haye, marada wadiida ah TikTok. Haye.
Haa, marka waxoo dhahay
Lagu cuni maayo, dad cun ma joogaan meeshaani, axsaana samaynaysaa.
Marka waxoo dhahay aniga warkaan ma waxay kari, maxkamadaana gurigaa xiratay, mana furi kari. Aniga ila odayaal ii imaadaan oo maxkamadda leela tago oo waxeega leesiyaa gurigaan ku furi karaa, si kalena kuma furi kari. Waa ka soo tagnay. Habeenii maalin meeshaanay joogaan, ilmihii saanay meesha u taagan yihiin, dandaraa ka jirto. Ilmihii waa kuwaasaa, deriskii oo dhan waa wada fadhiyaan. Ilmihii habeenkii meeshaasay baryaan, silacaa ka jiro gurigii, badarka waa ugu xirayahay, dharkii waa ugu xirayahay, ilmihii saanay jidka u fadhiyaan. Asi waa soo ag maraa, waa sii ag maraa.
Ninkaas wuxuu la dhudhuumanaya ma taqaaniin, ma rabo inuu hadlo. Askartana askar faalis ah waaye. Saldhigga ha tagta gabadhan, marka saldhigga ha tagto.
Saldhigga waa tagnay, aniga iyo wiil ee dhashay iyo ninkaa isla tagnay, muku dhahoyo adi.
Haye, maxay idin dheheen?
Waxay anaga shalay warqad manoo keentay.
Shala warqad maxkamad ka socota ma ii keentay? Amarkaasa annaga kusoo xirna, warqadaa dhahda gurigaasaa lasoo xiro doolo ee maxkamada u xiran yahay. Annaga waxaa guriga ku furi karnaa oo furihii ku dhiibi karnaa inay Afgooye la tago oo warqad noola keeno oo haddana fasax ah. Marka sheexatanka haddaa ku noqono Maya, anii dhageyso.
Ninka ma ninka hadduu dembi galo firi Shacab maa keenaya mase booliiska raba inuu keeno?
Ninka dembi ma gelina Booliska waxay dhahay ninkaan dembiilo waaye, dad ma dilin, lacagaa lagu leeyahay, gurigiisaa lagu fulay, eedeysano waaye, dembiilo ma ahan. Ninkaa lacag dee waa lagu wada leeyahay, hadduu gar bixi karin guriga ha iska xirnaado, haddii kale ninkaa lacagtiisa u raadihi siiyo muslimka deriska daatiina isku soo baxday, haddii kale noo kor taga saldhig saasoona dhahay.
Idris, soo qabso.
May maqlowsaa?
Ayaan daraa taagan, wallahi billahi tallahi dalka dowladda.
Maslaxo. Maslaxo, uwaas ma maqlowsaa? Habar maamooyina hadli rabaan.
Idris, soo dhawow.
Abo waxaas okay.
Waa mahadsantahay, kaa qaad, waa isku salaamaya.
Soo dhawow. Hayo maamo, salaamu calaykum adigana.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
See wax u jiraan?
Walaalow, ninka gurigaanay ninkan lacagaa lagu leeyahay la yiri, ninkii lacagta lagu lahaa imaaday. Marka wuxuu yidhi gabadhaana u yimid, ninkaaga lacagaa lagu leeyahay, lacagtan waa isii waaye, 7 sanaa burbursahaay, derbi oo iga booday, waa qabana haddii aa derbi oo iga booday, waa i dhuumanay. Walaalow, aniga wax ma haysto, idil ama ixiro haddii dhihi lahay oo horta wejiga imaan lahay, ani gurigaas ma imaan laheenoo dheh.
Waa gartay.
Ninkii wuxuu yidhi aniga markii guriga ayaanta ku ballamiyey, guri markii ku ballamiyey, biyo abitaan adaan ushu waryaa kursi u dhiga, anoo laleeyahay waana soo sharfibo, anoo banaanka jooga dariishada ka baxay, dhinac ka boodaa layidhi.
Guri kaleeta loogu tagay kan.
Marka guri kale waay, gurigaana ma aha, guri kale waay oo hooyadiis iskale oo gurigaan ku dhegan waay, guri oo saas asugu dadka ku yeelay. Marka ninka aniga waa xanaaqay oo yidhi bartiyaab ku soo xanaaqabo, hoolahaada inaad dacwo ku dhacsato ma ahane, ninkan hoolo ku sii maayo isdhahay. Marka dacwadii aadi oo dheh, dacwada haddii aadi niman askari oo keeni baaburaa inta la keeni baabuurkii. Marka gabadhan gurigaa ilmaha ka soo baxsa, walaalay, ninkan lacag waa isii waay, adigana waxa waa iga soo qaadi weysi, adi ilmahaaga banaanka imaada yidhi, gurigaana qufulinaaye, gurigaana haddaa oo qufushta ninka waa imaanayo yidhi, ama een ha ii qufulnaado yidhi, guri sidiisa igu qufulnaa, adi ilmaha banaanka iiga soo baxa yidhi. Naagtan waa lasoo jeedi, banaanka loogu soo tuuray. Aniga halahaas una gabadhaana waa dhaban tahay, gabar Libiya unuga ugu xiran yahay, ayadoo dhibaato iska ninkaan biil ma siinaayo ya.
Kiiskaan noogu muhiimsan Libiya shaqo kuma lihine, ilmaha ku aadi kaamirada meesha ay fadhiyaan tus marka ilmaha.
Ilmaha waa
Gadaal uga siko, gurigina aawe, gurigina aawe?
Cayfay, guriga ka wareeg, albaabkiisa ka wareeg. Guriga waa kana, albaabka waa kana.
Ay xaafadda ku qaba, xaafadda geeskaas kale ku qaba, aragnay dadka.
Xaafadda waa kana.
Marka
Masla hooyadiis albaabkaas dheer hooyadiisaa iskale. Gabdhaha ku jiraan hataa nagama furin, hataa mid Yurub ka imaataa ku jirta, hataa qataarkay gashteen, hataa nagama furin ilmahan dadkaana.
Telefoonka hooyadiis iisoo dir, telefoonka hooyadiis iisoo dir, telefoonka hooyadiis iisoo dir. Marka ayaga muxuu u aadi waayey? Marka ayaga muxuu u aadi waayey? Hooyadiis iyo gabdhaha Yurub ka imaada isaga la dhashay muxuu u aadi waayey ninkan?
Tuug waay kulaha ninkaas, tuug waay ninkaas, tuug waay, maalin kasta lacagaa ka dhiiba kulaha.
Maya, hadduu tuug yahay, hadduu tuug yahay,
Ilmahay biil ma siiyaan, waxbarasho kama dhiibaan, ma daaweeyaan, ninka wax waa siiyaa.
Dhegeyso, dhegeyso, ani dhegeyso. Haddii ninkaas uu lacag qabo, hooyadiis iyo walaalihiis iyo walaashiisa Yurub ka joog ka timidaa joogtee, muxuu ugu tegi waayey? Muxuu gurigan ka soo doonay?
Anaa jilacsan, anaa dhibaataysan.
Nambarka maamada ka qaado.
Ya.
Nambarka maamada ka qaado, maamada naftarkeeda wareyso wiilkaada.
Maamada hooyada lambarkeeda iisoo dir, lambarka luuqa iisoo dir, hooyada lambarkeeda iisoo dir, luuqa iisoo dir.
Wac hooyada, wareyso naftarkeeda in loo tagay.
Hooyadaa iiga daranba iyo gabdhaha la dhashay ninka oo guriga ku xiran oo aan soo bixayn oo ilmihiina banaanka.
Waxa waaye haddaan soo laabto idin salaamiyey, maxaa soo kordhay? Kiiska hor ma dhamaysan?
Iikaad kiis waaliya ayaa leh.
Idris Bebe waa ku salaama, dariskii xalaasha Idris darisaana mogta.
Soo dhow uwaas.
Maasha Allah. Idris oo ka waran sheekadan?
Niyow, aniga waagii hore aadan u beer jilicsanaan jiray, waayahan dambe caloolka kana noqday, ma fahanti?
Waa gartay, anigaba kula mid ahay, waa laakiin kiiskaan rabaa inaan dhegeysto, inaan ka daba tago.
Haa, waagii hore waagii hore waa la oyin jiray, waa la oyin jiray ama kiis ka daba tag, laakiin niyoon waxaan la yaabay horta nin hadduu deyn qaato, anigu hadduu deyn iga qaato isii waayo, xoolihiisaan qaadanaa.
Haye. Waa sax.
Sideeda banaanba ninka deynta qaatay gurigiisa iyo guriga hooyadiisna gurigiisa lagu hormarayaa xaaskii carruurta joogaan.
Waa gartay, laakiin haddii maslaxa la rabo oo lacag la rabo in hooyadiis loo tago soo ma ahayn?
Ah, laakiin teeda kale dadkan anigu waan la yaaba, dadkan lacaga islaam inta qaataan ay cararayaan. Hadda nin dhan xaaskiisa iyo carruurtiisa meeshan kaga tegey. Anigu maamada hadda waxay TikTok kasoo doonta xataa ma aqaan. Ninkeeda meeshan dayacay, reerkeeda iyo qabiilkeeda waa inay raadidaa oo ninkii lasoo qabtaa guriga dadka xirtay aniga aan taageersanahay.
Warkaas waa cadi.
Maalin kasta qof lacag kulaa imaaday diris ma aqaanaa dhaha, maalin kasta qof lacag kulaa imaado.
Ninka aran waa ninka.
Reerkaada inay raadsata waa marka ilmaha
Ninkii meel loogu sheeg hadda kolley wuu kusoo wacaahay, ninka aan ka daba tagne, ninka sheeg bal, ninkii meel ku sheeg adi.
Wallaahi billahi nambarka waa kuu soo diraa, waa deensan yahay ilaahay wejigiisa inaana meel ku ogeyn maanta, wallaahi inaana meel ku ogeyn.
Goormaa kugu dambeysay?
Saddexdii bilood, afartii bilood hal mar oo imaadaa la arkaa maahane maba ewelba horta adii 5 sano ka horaaba anaga dayacaan ugu xun ugu dhacaybo. Guriga meesha kabta anagaa kabano, ilmaha iyo anagaa isku tashano, anagaa rafaadsan, anagaa isku xamaalano. Daraskeena noo habar iyo odaya, daraskaa noo ehel iyo tol, tol kale ma qabnoba anaga.
Adkaadsi. Hay, ninkii salaad buu ka soo baxay, ninkii aan la macaamilay.
Qof dhan oo niyow, qof dhan oo ilmo dhalay oo reer ka dhashay oo Soomaali, waxaan la yaaba dadku waddanka markay joogaan dad ay leeyihiin, TikTok markay yimaadaan dad la'aan waxay u noqdaan.
Cunugaygo shaqo hele haddii damiin waay ka waran, cunugaygo shaqo hele hadduu damiin waay ka waran, oo qof damiinta la waayo anay nolol ma ii taal ani.
Balaayada dhan ba annaga.
Ay.
Maya walaalkii, aniga waa kula joogaa le hawshaan allahi ka Allah aniga caloosha
Ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Naguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya inay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Ninkii aad sagaalka cunug u dhashaa meeshaas ku dhiga maanta.
Haddii uu ku soo waco.
Waanu ka xunnahay lambarka aad
Hooyadana markaa miisu dirtay?
Waa kuu soo diray.
Magaceed?
Qori meeshuu kugu soo qoray.
Haye.
Teeda kale Soomaaliya niyahow sida hadda dadka u malayaan ma aha, Soomaaliyadii hore ma ahan.
Sharciga
Soomaaliya saldhiggaa tegaya Soomaaliya maanta caruurtu xaquuqay ku leeyihiin. Ragga qaara waxaa loo xiraa ilmahaga biilo, ma fahanti?
Ah.
Islaamtu hadday saldhigga hadda ugu horeeya tagto Soomaaliya niyow dad islaama ku nool. Maamadan duqdahay guriga ku jirta odayga dhashay baa laleeyahay fur oo ilmaha guriga geli. Maniyahow dadku TikTok waa iska yimaadaa, dadku dad lacag rabo waa.
Anigu wax kastoo hadda oo ceelashii dhulkaas ku saabsan dadaan wuu xil saarayba oo saldhigga jooga, saldhiggan toos u wacaa. Haddaanba wax samaynayo tillaaba haddaan qaadaya saldhiggan toos ugu xiriir hadda, sababtoo sheekadan waa ka daba tegay.
Hadda saas ku dheerabe, laakiin hadda maslaxa meesha dhibka yaalo haddana mataqaanaa kaa xataa haddii la xaliimo ujeedaa, still ninka gurigu wuu ku qoran yahay, asaga ku qoran booska dhan.
Xoolihiisaa lasoo aaday dee, saana xoolo qaba.
Haa, marka wado kaloo banaan ma jirto. Haddii booska waa la xalinaa la dhaha xataa still booska asaga ku qoran, asagaana wax cunay, ma fahamtay?
Baahi badan. Aniga hadda fiiri sig mas-uul naga ahay waana dayac, laakiin guriga u dhimanoona aniga kiri ma iska bixi karno. Qof mas-uuliyaddeena maanta ku filno qaadooy ma ahan, ninna og ma aha. Shalay iska dhaafa, bishaan dhexdeeda hadduu cunug intaa dhinta la duugay hataa inuu maqlo waa laga yaabaa meelaha looga sheega, laakiin mana kor taagno, mana ogo. See marka gurigan lacag la leeyahay lacag waaye, lacagtiina lacag gurigan loo qaadan karana ma dhamo. Anaga gurigaa muhiim noo ah anaga.
Fiiri adiga maama midaan ku Adigu kaale maama, midaan ku weydiinayaaye, ummadda Soomaaliyeed maad ka dhaadhacsiinaysaa Soomaaliyaan joogaa 10 caruura banaanka joogto, saldhigii iyo dowladdii Soomaaliyana waxay tiri meesha ha fadhiyaan qoraxda.
Waana anfacaa.
Saldhigga haddaad tagto dadka ha ugu qaban qunfulkan. Fiiri qunfulkan aad kaamarada ku qabanaysa jooji. Gurigii maamada odayga dhalay baa hadda noo tilmaamtay, waxay tiri maamada xaggaa bay degan tahay. Saldhigga haddaad tagto ilmaha duqda fur baa laleeyahay, guriga ha galaane. Wadanka wadan islaam waaye dadka maama.
Maxaa u tagi weysa saldhigga? U dhihi weysa ciddina guriga ka xiran.
Ani Ciidankii guri iga qufulay, ani ciidanaa guri iga qufulay. Hadda ninka markii la wacay ma dhahoyo maxkamadaa qufushay. Marka ani see yeelay diris qufulka haddaa taabataa la dhahay khiyaara leedahay la dhahay maxaa sameynaa ani?
Waay fiiri maa carruur fiiri maa hadduu ninka fiiri Nin rag iska socda hadday guri kaa qunfuleen, dhegeyso, Soomaaliya annaga waa naqaanaa maamo. Rag iska socda hadday guri kaa qunfuleen maa carruurta inta ka xid saldhigga geyn.
Oo ama hooyadu geysi, ama hooyadu geysi.
Warqaduu waday ninka, warqaduu waday ninka, warqaduu watay maxkamaddu ayuu dhahay akhriso dhahay warqadan.
Adiga warqadaa ka adigu warqadaa ka baxay hadalka ma inta maqashid oo carruurta saldhigga maad geeshi haddaad run sheegaysid.
Annaga Soomaali Islaam aan nahay, gaalama nihine. Maad Saldhigga 10-ka carruurta hor dhoobti.
Umi hadda. Hadda saldhigga ma tegi kartaa, tegi kartaa.
Iyaga inta soo kaxeeya Duqda u imaanaye.
Walaa dariska wax
Waa gey karaa ninkii aa wacday oo ku dhahay waa soo tukanaa, ma la wacay miya? Waa gey karaa saldhigani.
Saldhigga tag, saldhiggaan la hadlaynaa, saldhiggaan la hadlaynaa, saldhigga tag. Ana tan igu fudud taas waaye, sababta wax walba oo waxaan ka ogaan karnaa saldhiggaan ka ogaan karnaa.
Bilaahi tallaahi, maslaxow, saldhigga hadday geyso, magaca Ilaahay, ilmaha inaysan banaanka fadhinayn, magaca Ilaahay.
Ah, ilmaha meel geeyaan leenahay bis, ama guriga u fura oo ninkii raadsada, adigaa sharciga yaqaano oo ciidan oo xoog leh, ama hooyadiisa meesha degan oo gurigay kasoo xirtay u imaaday, guriga usoo fura, ilmaha meel u yeela. Guriga asaga dhanba qaata hadaa doonta, saas kale soomaan, laakiin ilmaha meel u yeela. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, maama, maama, muud ka bax, maama, muud ka bax. Hadalkan aan dhegeysano waaye.
Mooto noo wac sagale mooto.
Dadka meeshaan jooga cayaar mahane. Ah.
Mootadaas noo wac, mootadaas haddii way soconayso noo wac, noo shaqaynayso. Diyaar waay. Mooto noo wac.
Maslaxow, Soomaaliya saaxiib, khaasatan Xamar iyo eriyadii hadda waxaa ka bilaabata ragga qaar xataa in la yidhaahdo ilmihiina biisha, oo hadday mootooyin leeyahay xataa mootooyinka laga qaado. Xamarna sidii hore maaha.
Anaaba arkayba dad xataa shaqeeyo oo ciidanka ku shaqeeyo calaamada laga saaray ee lacagta naagihii ay furan loo diraya, anaa markhaati ka ah.
Haa, Xamar xuquuqa hadda ka jirta carruurta.
Ah.
Ii wac noo. Ii wac ilmaha, ii Samiiri, ii wac ilmaha. Guri Firdowsay aadeen oo malaynaya. War ii wac. Kulligood waaye, waa wadaa kulli mootaa raacina, ii wac. Ii wac kulligood, guri Firdowsay jiraan, iiga wac. Soo socda dheh. Mooto maa la helay? Wax biiq ma intaa ka raacina. Ii wac.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed.
Soo soco yaray, soo soco. Kaamar kuma dhegine. War adi Sakari, ani dhibka iga dhaaf. Adi guriga haddii furay ninkii xiraa imaanaye.
Kun oo caawinaa male weli.
Adi wax kaa quseeya ma lehe. Adiga ninkii guriga xiraa furay. Adi fiiri horta niyow, adi meel ima geysida, ani idhaaf niyow, nacnaca kaa badatee. Waa qaldantahay, iga tag waryaa, nabad nabad.
Wuxuu iga rabaa yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Adigu Idris Bebo maxaa dul saaray? Maxaa ka hooseeya Idris Bebo kiiska?
Aniga iga rabaa ninkan.
Isaa qabtaa wallahi bilaa faamaada waxaa iga qabso adi. Nabad waryaa, idinkana nabad. Soo soco yaray, soo socda. Nabad. Cunuga xunkaa meel xun ku dhima rabaa, waxaan yaala dilin qurunkaan, ani ma rabo warkooda. Balaayadan waalan. Xooga kaa waalay ma ani wax igu qabata daa wax taraysid. Wax waalan aad tahay. Soo qabanaya cunuga aaw sagalay. War soo bixi ilmahan, soo baxday aawti. Haya, waa la wadaay. Wallahi hadduu qufulkan jibiyo maanta sida u taala.
Maslaxow, meesha nin ma joogina, ninka hadda yimid muxuu ahaa ee aniga haysta meesha dumar
Ah, Ayada mida dhashay waa shay sheegayso.
Waa wiil aniga dhalay.
Haye waaya, ninkaan marka dooba haysata nin saan u xoog badan.
Oo marka wuxuu rabaa Haa, ninka aniga iyo xoog badan wuxuu rabaa ilmaha inay qoraxda fadhiyaan.
Qufulkaa jibinaa war taagan yahay. Quful hadduu jibiyo wallahi sila u taalaa, odaygaa laga dhiganaa. War soo baxdhe waryaa. War xijaabkeedna ma rabee, soo bax.
Maama, markaa saldhigga tagtid waxaad tiraahdaa dacwaan wataa, gurigeygayaa laiga qufushay. Af Soomaaliga iska sax ma fahan.
Way ogyihiin guriga inuu qufulan yahay. Dadkii qufulan waa joogaan. Meeshay joogaan. Nabad tahay nabad.
Kale ma ogtahay maslaxow, sharciga dowladda ma qabo, ma ogtahay odayga guriga aabbaha ka ah hadduu deyn qaato in carruurta iyo xaaska bannaanka la dhigo, guriga la qufulo? Sharciga ma qabo ninka in la xiran
War soo bax aawti aaw.
Waa waa sababta waa sababta aan ugu heelinahay intaas waay bis aniga.
Sagalay cunuga ha ii qaatee. Sagalay
Sababta aan sharciga raba inaan weydiiyo taas waaye.
Sharciga wuxuu qabaa ninka in la xiro. Ma fahantay? Hadda hadday saldhigga tagto ayadoo nala joogto oo lasoo buriyo, wallaahi saldhigga aqalaan ka xiraynaa, magaca Ilaahay.
Dos soo bax. Waay bakti ii wac cunuga ha ii qaatee walaale.
Inta aan rabo intaas waa aniga marka hadda ila fahantay Dirisow.
Wax iga gala male, adiga haddaad tagtay iga tag walaalo.
Ah, inta aan rabay intaas waay ay ila fahantay. Ninka hadduu fakaday yaa laga rabaa booliiska inuu raadiyo, hadduu wax dilo yaa laga rabaa booliiska inuu keeno. Shaksi wuxuu geystay shaksi kale looma gumaadi kara mogti.
Soo bax. War Cabdiraxmaan.
Ma Xamar baa masoo Afgooyey?
Waa Ceelasha.
Ceelasha isla Xamar lee waa.
Xamar waa haa.
Ah, isla Xamar.
Qufulka ha jibinin. Qufulka ha jibinin. Wax nacnaca kaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiig dhacaankiis geed dhacaankiis uu dhalaa waaye farac madkii tanaa kuu jeeday.
Asna waa tuu kale miya?
Soo bax waryaa.
Waa adaa dhashay.
Tuu kale waa jeedaa.
Gurigaa saddex habeen banaanka ka seexanaya intana marsiin. Gurigaa saddex habeen banaanka seexanaya u jibinaa saacaan ma jibis loo taagan yahay xaalaaba lagu jiraaba.
Markuu annaga naarka futo kala qaadka bilaabmaya iyo bodka.
Waa edab daran yahay. Anigii ayakii oo fiirinaya dhabarka aadi waaye, waa dhigi kara albaabka isba waa ka tagay, ana waa ka tegi waaye. Asna hadda waa anigii rabaa inuu kale ii keeno. Inta mara moota inta ka raaya soo mar cali.
Mayna qaadaahay adinka dhan hal mooto.
Meeqa cunug waa ilmaha?
Ilmaha inta waaweyneed waa kala maqan yihiin qaarkood, xaafado kale jiraan.
Meeqaa wadda hadda?
Waxaa wada hadda shan.
Meeqa kale kasoo tagtay?
Hay, dad waaweynaa duurka jira qaarkood hataa iskool.
Meeqaa kasoo tagta? Dadku ma weydiinaan intaa dhashaan ku weydiiya shantana waa
Waxaan kasoo tagay saddex, afar, shan, lix.
Adiguba 11 cunugaa dhashay?
11 cunugaa dhalay, mil duurku iiga maqan yahay haddaa ma ku sheegino.
10 tobanaa kula joogto.
Aa, midkaan yariiska taa cunuga ani dhalaa dhalay, isiga aabihiisna isna magaaladu ku maqan yahay, nin xamarkaas ku dhex jira waay. Intaana hadda ii yaryar.
Ma canugtaas cunugta yar xambaarsanaa ayay ma ut?
Cunug yariiska la xambaarsan yahaa ayaa wa.
Aawo hooyadiisna?
Way dhimatay hooyadiis.
Allah yaqaan. Allah maxaa kor saaranta. Guys, qolka ribostiga taabta, shaashada noo garaaca, live goalkaasna noo qarxiyo insha Allahu tacaala. Let's go. Inta yar laga tagaya saldhigga. Laba maada keliya meeshan taalla. Saldhigga hadduu sharci ahaan u xirtay, carruurta dambe ma gelin, hooyadana dambe ma gelin. Ninkii inay ayaga raadsadaan ku fiicneed. Saldhig inuu la og yahay inaan ogaano. Hadduu waa la ognahay ay dhahaan sheekadan saldhigga way og tahay la yidhaahdo oo askar bannaanka laga soo kaxaystay aysan guriga qufulin uu saldhigga og yahay, waaba saa rabnaba. Ilmaha la hordhigaa waxaa leeyahay ilmaha dembi ma gelin, hooyadana dembi ma gelin, guriga ha loo fura, ninka la raadsado. Ehelkiisaa jooga, hooyadiisaa joogta, walaalihiisaa jooga, dadkii dhiiggiisii lahaay raadsadaan leenahay. Hadda ma isfahnay? Dadkii dhiiggiisii lahaa raadsada. Hadday naga aqbalaan oo sharciga sida saxda ay u maraanna waa saa rabnay, haddaan weynana ayagaan aakhira ka xiraynaa. Ha meel dhadheeray baa ku gaaraysaa. Shaashada saafinayo dadku gacanta saara. Ninka deynuu qabaa, deynuu qabaa. Ninka nin deyn qaba oo lacag qabay waaye, wuu ka cararay magaaladii, ilmihiisi guriga ay deganayna la qufushay, waana cadaalad darro dee. Asaga in la raadiyay ahayd. Haddii xataa guriga la gadaayo, xataa sharci waxaa jira waalidkii asaga dhalay.
Maslaxow, duura soo tukanaaye, Adrisna waa ujeedaa. Idris, waa ku salaamay inaad macaan.
Xagga u saka, xagga u saka, xagga u saka, xagga u saka. Anaa korka saaray kuwan. Cunugii u dhicin. Waxaa rabnaa saldhigga. Waryaa, ha dhicin, ha dhicin. Haa, see ku ogaatay? Cunug laigama xirnaa, war guriga iga xiran bis. Waryaa, ha dhicin. Ma og isoo xiran la arka.
Saldhigga miyaa?
Saldhigana geedaha.
Dagaal maa gasho way maxaa?
Maya habareer oo dagaal ma gelin.
Hooyo, hooyo, ilmo le dhible oo dhib ma fiirsan karo wala caloosha uraysaa wallahi biyo. Ay bimaano. Isgoosku ma socdo, waa socdo.
Gudaha in la galma yeelaya mase meesha kore nagu dejinaa ilmaha wadanaa. Nambarkaada sheeg.
3.
3.
52.
52.
12.
12.
81.
81.
Meesha afka umood.
Tartiib ya.
Ma weydiino haddaa gudaha geli karna, ilmahana la wadaa dhino. Tartiib habar, ilmaha wadanaa gudaha mana gelisi. Ay.
Biimaalow.
Habaryanow, ilmo yar yaraa wataa i gudmin oo ilmahana wataa. Garaska layna geey habaryar, garaska layna geey, garaska layna geey. Xiriir maxaa lagu wadaa? Maya, qof uma socon, aniga saldhigi laan rabnaa. Ee garaska mana geey karyaa? Haye, bis soo dega. Way, waa mahadsantahay. Geli nambarka. Haa habar, haa wada hooy, saan u goy, saan u goy. Meesha oo maamo dadku baaraysaa jirta, horeyna geey.
Maama, meesha markaad tagtid dad askarta leela hadalyaa inaa live ku jirtaa dareensiinin inaa dhegeysanaarna warka.
Haye. 71 dambe fiirso. Nabada, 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 nabada. Inta ka bax. Nabada, nabada. Socda hee. Maamada ma joogto miyaa? Nabad joogtee, nabad. Si fiican u socda hooyowna geeyo.
Kaameerada iska xiraa laleeyahay, kaameerada inay xirto miyaa? Besani.
Ah.
Maamada inay kaameerada xirto miyaa? Kaameerada iska xiraa laleeyahay.
Maya.
Yaa dhahaya? Yaa dhahaya?
Dadka waxaan dhegeysan hoos jooga caadi waaye.
War dadka hoos yarkooda ka baxniyo. Maxay u xiraysaa kaamirada? Telefoonka saas ayadu gacanta ugu wadatay tegaysa saldhigga.
Okay.
Wax kaamira xiraya ma jirto. Anaa meesha waxaan u saarannahay inaan wax ogaana rabnaa, soo ma?
Socda, socda.
Daashada garaaca guys. Afbali guriga 400 saara.
Laga qaadaa like mobilka waa laga qaadaya ku hayaan no.
War waxaas warkooda waa iska daadiyeen.
Ii hiiliya, ii hiiliya, shaashadu gargaraac ninkaan ii hiiliya walaalayaalow.
Mobailka qarsaya markaa meesha gasho, mobailka faraqa gasho. Codkana maqalna rabnaa annaga, ma fahanti? Markaas kadib haddii warka bato, ninkaan la hadal ku dheh.
Socodka boobsii, boobsii.
Bal intaasoo caruura ka warrama dhibaatada ninka geysanayo. Hadda telefoonka ma qabanayo odagay xataa guriga ka xirtay, xataa telefoonka ma qabanayo. Wuxuu og yahay inaan waxaan aysan sharci ahaan u shaqaynaynin. Waa ogaa doontiin guys.
Maamada wiilka dhashay nambarkeeda waa laguu soo diray, intaa wacdid wiilkaada meel ku sheeg ku dheno. Mida kale dembigu geystay maamada ee wiilkeeda.
Maamada ma qabanayso. Maamada ma qabanayso inay ilmaha leef ku jiraan way ujeedaa, ma qabanayso maamada telefoon. Ninkii xataa guriga xirtay xataa oo telefoonka ku celi xataa ma qabanayo.
No, waxaas cadaalad darro waaye, cadaalad darro waaye in ilmo yar banaanka la daadiyo, hooyadii banaanka lagu soo tuuro. No, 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 no. Bas, wax fiican maaha.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Ilaa aakhira aftada la iska haystaa. Qoorsuulku asaga magaalada banaankiisa miya? Bismillaahi.
Haa. Intuu lahaa.
Maslaxa maamada nambarkeeda, maamada hadda kaameerada hadday lacala ka baxda, nambar kaloo gacanta ka wacdi ma haystaa ku dheh.
Ciidana naga xirtay. Ciidan inta ka soo baxaa naga xirtay 3 beri ka hor. Guriga anagaa iska leh. Odayga ilmaha dhalaa deen lagu leeyahay.
Soomaaliyeed ahay anigana saan hala ii dhaamo inaan dhaa rabaa. Haa, niman oo wiilal inta kasoo baxay oo aqaano oo ku jiraan iyo kuwo dhahay maxkamadda Afgooye ka soconaa. Kan maxkamadda Afgooye ka socdaa dhahay mar hore ii yimid, 3 beriyaa muddo haysataa way dhahay. Ani waxaa idhi meelaa u bax ma aqaana, kareeska ma bixi kar ya. Ninkii dhuunta iyo telefoon qaba maaya layidhi, meeluu joog lama yaqaano. Anaa marka la ijijiida ani nin ma meel ku ogaana kii aan dhalay aba tabar waay, nin war weyn waay walaahi. Imboortigii labaad waa imboortigii labaad. Waa naga horeeya. Dadka isku ra'yi iyo isku aqli ma aha. Hoostaa gasho rabaa. Xagga intaas naga geli, intaan iska gala, inta naga geli, inta naga geli, inta. Socda, socda Cali, socda, ha cabsanayna, gudahana geli, gudahana geli, gudahana geli, gudaha, gudaha. War tartiib baa warka iska ilaaliyo. Soo bax. Haa. Inta mar, inta mar. Hay. Salaamu calaykum. Habar jeesmi. Yani. Habar guriga iga xiran. Haye, ciidankaan iga soo xiray. Wallaahi ninaa maxkamadda aan dhahay waa ka keenay, warqada ii keenay. Ilmaha aabahooda lacag lagu leeyahay buu dhahay.
Ilmaha adiga kula socday?
Haa. Waxaa idhi ani marka nin lacag lagu leeyahay aniga shaqo kuma liyaa idhi. Ilmahan guriga waxaan 30 sana deganahay, ilmaha guriga ku dhalay. Cid goofley ahayd waayo mar horeetaa dhulka deganaay. Dhulkaan waxaa idhi meel oo waxaan dhahay adig iyo ninkaas wax ku kala qaadateen ma ogi. Waxaa idhi walaalow dhib ma rabo ani. Ciidan uu ii keenay. Maalin uu ii yimid laba nin oo wadata askari ah. Warqadaan qabo. Waxaan dhahay anigu shaqo ma kuli, 3 beriyaa muddo haysataa oo dhahay guri banay. Meel aa u banayna guri ma aqaanay.
Hadda fahmay. Ciddi meeshaan waa
Ciddi meeshaan qoorsuul haa. Maalintii labaad macal ciidanka inta ku socda.
Fulin ma Maxkamadda waxay tiri guriga laga soo xiro.
Nin waay nin.
Saa diray.
Ay, saddex habeenaa banaanka baryoya.
Guriga ma la xirino?
Waa qufulin.
Maxkamadda tag.
Maxkamadee? Afgooye.
Haa. Maxkamadda gobolka tag, dacwadiin meesha taala, ninkaa la rabaa, ninkaa
Okay, miigu dhiibi kartaa? Ani miigu dhiibi kartaa ninkan meesha fadhiya?
Guriga dukumentigiisa taa ninka.
Salaam calaykum, salaam calaykum walaalkay.
Haye, la hadal, anaa kaa sii jeedsanaa.
Salaam calaykum. Assalaamu calaykum.
Digta ka waran baasta ku dhalo wasdhe.
Waxaas wadamada xafiiqana hadda wuxuu sameynaya arkaysa soo maahan? Ilmaha ma fiirinin, ayada ma fiirinin, meel kale ma fiirinin, daaragti muxuu sameeyey? Wuu istuuray.
Maya, director annakuna fiirsaba, annakuna fiirsha markuu arkay inaan leef ku jirno waaba jaraba, waaba diidan yahay.
Marka waxaan rabaa feeri ukaadi, marka ukaadiya annaga inaan cod ahaan kugula hadalana diyaar u noqo. Sharciga haddaad meesha u fadhiso oo sharcigu sax yahay, kaamirada iska xir, cod ahaan noola hadal. Marka maamada dib u soo celiya.
Oo dhib u geystaba niyo, adoo qadka lagu jiro maxaa noogu timid? Waxaas ama dhib lagu geystaa niyo?
Sawirkiisaa haaya, hadduu dhib u geysto asaa is up to you ah, shaqadiisuu ku weynaaya, codkana wuu maqloyaa. Dowladda dhexaan u gudbinaya ani waxba igama gelin.
Maamada Lambarkeeda ma haystiin?
Ii kaadiya.
Idris bebe iwaran walaalka shaqaa ku jirta umaleeya.
Kiiskan waa adag yahay, kiiskan waa adag yahay.
Maamada hadda
Shaashadda gargaraaca, half million ku tuura shaashadda.
Ah, maanta milyan ku codsada taageerihiis waana ku tuurayaane. Niyahow maamada hadda waxaan umaleynaaba telefoonka noo keentay iyo in xoogaa meesha ay khataati ku galeen, laakiin ninka waa kulley waa la sawiray, asagaaba kiis laga furaa maamada hadduu ku xadgudbo.
Wareedhe, anigu waxaan u malaynaya in deg deg baynu samaynay in maamada loo diro meesha may ahayn, weliba iyadoo life ku jirta, sababtoo sharci baa jira. Booliska imika wadamada aad joogto dee lama geli
Hordhaca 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 jooji, adiga ha usixinay, hordhaca jooji, hordhaca jooji.
Maya.
Dhegeysanaya ah.
Hordhac maaha, hordhac maaha dee maslaxa si caadi
Hadda waan ka hadlaynaa, hadda waan ka hadlaynaa, maamada saldhigga joogta.
Hadda hadda kiiskaas ha dhex gelin.
Jaamacow. Jaamacow, isxirxir.
Ha dhex gelin hadda, isqabo.
Isxirxir jaamacow.
Waxyaabo badan oo lagu yaraad ay ogeysiinaysaa, hadda ha ogeysiinin.
Ha tusinin.
Mid laakiin waa bal
Dadkeena waa ka yaabana warka jaamaco waa ku ceshto, jaamaco waa ku ceshto. Qabuuri iga waran gabadha saaka, ninka dhintay ka waran, maxkamadda la saaray.
Jaamacow, jaamacow, muud, jaamaco, arrintan muud ka gal, arrintan muud ka gal inaad gacal khayr Allah ku siiyo gabadhaas masaakiinta, maamadaas xaqeeda raadinaynaa.
Jaamac Jaamac
Haddana saldhiggii hor joogtaa, xaqeedana waa helaysaa, qofna duulimaad kuma ahan mogta.
qolada qabuurada
Maama karti la soo qabta anagu sharciga
In guriga saddex habeen ay hor fadhiyo.
Maama kartida la soo qabto aw sugan raadiye.
Sharciga anigu waan aaminsanahay.
Maslaxa oo odaygii guriga ka xirtay ku celi, maamada nambarkeeda iisoo dir ku dheh.
Adaga telefoon ma qabanayo, kalab kalab ku dhalay.
Ani iisoo qor, anaa wacaaya.
Xaggee ka wacaysa? Anigu ma haye.
Ma ani iisoo dir, anaa ka wacaya telefonka le.
Kartida waa imaatay, suga marka, suga.
Okay.
Aamus.
Joojiya
Degdeg jooji. Cilmi shaydaan waa degdeg niyow.
Lisaaba galee, bismillaahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninkii aaway?
Ninkii wuxuu yidhi leefa anaga noola imaanaya miyaa ii filin uu dhahay, waa moobeelku iga qaata bee.
Iga bax muu ku yidhi? Iska bax muu ku yidhi?
Mid kaleeta wuxuu yidhi waa dhiban tahay, iska dhaafuu dhahay, maamo waaye, faraha ka qaaduu dhahay, inay wax u halinayana laga yaabaa uu dhahay. Markaasuu dhahay maxkamadda Afgooye hooshaada jirta, Afgooye aad.
Lambarkana sii lambarka Hay hay, lambarka nooga soo qaad.
Maxkamadda Afgooya.
Telefoon qof u dhiiba, lambarka nooga soo qaad.
Waa kasoo tagay bee, waa kasoo tagay bee.
Ee lambar ku laabo, lambarka nooga soo qaad, lambarka la isii dheh Afgooye.
Haye haye.
Lambar isii aan ka wacdo.
Maya Maxkamadda Afgooye. Haa.
Waxaa ballan kaaga sameynaya ka soo qaad lambarka.
Haye. Waxaan hayaa laakiin ninkii guriga iga xiraayay nambarkiisa waa hayaa bee.
Taas ma qabanayo telefoon haddaata ugu dambeysay, ilaa hadda waa qaban laayahay.
Odayga maahan, odayga maahan, ninka askariga ahaayey.
Askarigaas haye, lambarkiisa iisoo dir, luuq igu soo dir. Askarigaas aan rabaa lambarkiisa.
Oy hoosta.
Dadka meesha fadhiya waaba jareer caadi baar naxmale ka war.
Bismillaahi, hoy hoy, hooskan kaalimo nambarkaana baarana.
Maalinka la xiraaya goormay ahayd ayaan ma?
Waxay ahayd talaadadii ma aha, arbacadii aa liiga xiran, arbacadii ama isniintii, talaadadii aa liiga xiran. Talaado, arbaca maanta waa isniintii aa la xiray, isniintii aa la xiray. Ay nambarkaana kuusoo qoraa, sugiyaa.
Haddii macnaha wax qabanayaan maslaxo, ninka dhibka geysto wax lagu leeyahay inay raadsadaan xaq u leeyihin maahane, hooyo iyo ilmaheeda inay guri ka xiraan xaq uma laha. Waa cadaalad darro caadi ya.
Askariga Askariga Aweys Dooraa, askariga Aweys Dooraa la dhahay soo qoray.
Tib
Waa la yaqaanaa jaa, waa la soo qabtay ninkii hadda gabadha maamul.
Maya, tiimkan hoos fadhiya tiim khatar waa mugtaa maslaxo kula shaqeeyaan.
Sagale nambarkaa ii soo yeeri intaa ka fiirsanaa. Nambarkaa ii soo yeeri intaa ka fiirsanaa. Tartiibkoo la yaa.
Muudgal, muudgal, muudgal markaan yeerinaysa lambarka.
Habar mudgal.
Muudgal.
Mudgal.
Dhib male. Sax miyaa nambarkaa inta ka qoran iyo nambarkaa ma isleeyahay?
Ah, bezania saaray. Okay. Guys, shaashada ma garacdaan, shaashada ma garacdaan, shaashada 400 kurida, 400 kurida, 400 kurida. Guys, 400 kurida. Codsiga fuliya.
400 maalin milyana laga codsada maantana kuridaan 400 geeya, 500, lixda boqol ku socda.
Waan soconaynaa, waan ku soconaynaa, waan ku soconaynaa.
Ku socda, maanta kiisasku naar naar waaye.
Weligay hurdo la'aan iguma dhicin caawa ka hor laba kiisoo waalana.
Way noo fadhisaa mid.
Astaqfirullah. Walaahi caadi huday ani hooyo calaacalays ma arkin ilmo wadata mooti.
Qalbada ay xanuunayso.
Wax ay xanuunaya malahan, wax ay xanuunaya malahan ilaa wax ka ogaado.
Nambarkii hoos iga soo galay, iga bixi nambarkan, bixi hoosaa ku qoray.
Maya, ha soo qorin. Katar katar maslaxo.
Hoos ku qoray. Hala tiri.
Biyaa dhahay iyadana muudaa saaree WhatsAppka kugu soo qoraa mise.
Haye, waa dhamaatay.
Ilaahay khayr ha ku siiya. Tir nambarkan, iga tir, iga tir. Dhibaato haddaa ku jira marka yaa gelin.
Waa la tiraba, muudaa lagu saarayba, problem ma jiro. Meeshaan waa la shaqaysanayaa.
Hadda ninkaan nambar maa weydiiya ma soo baxaa?
May, kaasaa askarisaa wacaynaa. Sug, sug, meeshaad igu sug.
Ay.
Qofkii soo qora muud saara asagana. Balada waa kaasaahe. Qofkan Canadian ugu oo calaamadda Canada u saaran tahay muud qaado adna. Ciao.
Block saar.
Ay, fadhiiso, intii fadhiiso.
Waxaan islahaaba waa u naxariisanaa, wuxuu dhihi doonaa guriga see lagaaga xiray iyo bal waran iyo maxkamaddii aad kulaha maxkamad xay ka ogtaa masaakiinta Afgoy ku taala ilmihii meelay seexida la'dahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Waa sigti bee, waaba lixiri tagee.
Dadku waa kala naxariis badan yihiin.
Ma ku xiri karin, ma ku xiri karin. Sawirkiisii haynaa, ma ku xiri karin, bar ma ku saari karin. Asaa lafiisa kaala baqay. Codkuu maqlay maano, codkuu maqlay.
Aa, moobeelka markuu damiyuu yidhi, yaa ku yidhi leef la soo gal meesha, waxaas aana noo keentay miyaa filin uu dhahay. Moobeelku iga qaaday, kii kalaaba ka roonaadaba uu yidhi iska dhaaf, maskiin waayo u dhahay.
Kaama xiri karo. Fashil xoogan baa haysta. Haddaan wacaa marka. Bismillah. Yaa kuu cooyo dheeri?
Ah, gabdhihii xaafadda ugu soo tagale waa.
Ka daahaye.
Firdaws. Waa tagay cunuga waalnaa qufulka dad amuu jibi. Waa runa cunuga walaala iga buri, wax ima taraay aniga ii dhaafi meesha lagu jujukeyni waxaan baktiga. Ay.
Magaciis ninka, magaciis?
Ma aqaani, mana ii fanaxa maa la dhahaa, fanaxu lahaa, ma aqaanani.
Haye isu.
Waa iska faraxsan guri meel. Halaan yaro dalxiis ay u tahay. Mune kaale kaale, waa iska ciyaaraada, wax ma ogid miskiina taala kaale. Hooyo. Waa baxayna hooyo, sug wax yar, waa baxayna, sug, waa baxayna. Dhibaato waa qofna ilmihiisu dhul u dhisanaa, guri u gadanaa, qofna kuwa ku deganaa oo ka saaraa. Dhibaato lebana. Meel kasta hooyo la dhibaataysan, hadday baahdaan, hadday jirdaan, hadday qabaan dhibaato badana.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday ma ahan mid jira. Fadlan iska hubi.
Haye, maxaan ku daray marka?
Ninka maxkamadda u tagaaya, ninkaana dhahaa nambarka maxkamadda isiyaa dhahaa hadduu yeelayo.
Haye.
Dadka aani
Kaamerada iska xir, habar habar, kaamerada iska xir.
Kaamirad xiro.
Kaamerada xiro.
Haye.
May xiro kaamerada.
Waryaa cunuga qabo, qabo cunug ya may may may, soo baxa, soo baxa, soo bax, soo bax, soo bax, xagga la tegayna cunug soo qaad, soo bax, soo bax.
Laga xiraataa ma aqaani. Haa, waa ii xiran.
Kaa xiraya, ha furin.
Ka xira, ka xira.
Anaa kaa xiraya.
Benjaami ka xira.
Anaa kaa xiraya, ha furin. Anaa ka xiraya, yuusan furin.
Soo bax, soo bax. Way baabuurta ka ilaali ilmaha, baabuurta marmar xoog kusoo galaa meesha. Gees le u baxa, gees. Cabdibilaa soo geli karee, gees u bixi hoo ilmaha. Saas u bax. Ilmaha hore iska soo marsi, adi gadaal marya. Hooskan istaag, intii igu suga marka. Intii igu suga hooy. Derbigan istaag meesha. Kaale adaab ku rabaa, kheyr Allah ku siiye. Nambarkii ab la ahay be, nambar isii. Kheyr Allah ku siiye, waa mahadsan tahay saa ay igu hiilisay. Kaale u sheeg, Ilaahay jannada ha ku geliye. Maya, wejigaa ma tusaysaa mar waa ii xiran tahay hooyo, ii kaalmee.
Kaamirada ma xiran tahay?
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay.
Sheetiin.
Waa fiicanna, maasha Allah. Gabadhan kiiskeeda wax ma ka ogaan karnaa adoo raalli ah?
No, kiiskan anaga boliis aan ahay, boliiskana maxkamadoo la shaqeeya, ma fahanti?
Waa gartay.
Warqad fulin maxkamadeeda imaaday oo gurigaas ninkeeda hanti lagu lahaay.
Nacam.
Dukumiintiyaalkiina dadkii haystaan, dhulkan ha laga baxo, ninkaa ha lagu wareejiye, maxkamadii soo dhacday.
Waa gartay. Dukumiintigii yaa gacanta ku haya? Ninka dacwoonaya ma gacanta ku haysta?
Ha.
Waa gartay. Okay, marka maadaama gabadhan ilmo ay meesha ku haysato, dee sharcigana carruurta iyo dumarkana xaqay leeyihiin mogta, oo ilmo meesha ay ku haysato, ninkii in la raadiyey maxaa loo diiday? Haddii lacala ninkii la waayeyna, hooyadiis baa waxay ka soo horjeedaa guriga ku dhegan degan. Marka ilmihii bannaanka ay jiijiifaan, annaga dan Soomaalinahayna iyo sharcigeennana waa aaminsannahay, laakiin haddii wax qaldan in la saxaa fiican. Gabadha iyo 10 caruur ah ayaa bannaanka jiijiifta oo ilmaha aragteen yararkaas ay ku jiraan. Marka ayaga cadaalad inay helaan xaq ma u leeyihiin mase uma lahan?
Abu, maxkamadii oo noogu sareysay badii waxaa soo dhacday, annaga maxaa samayn karnaa?
Adiga waxaa samayn kartiin, meesha caruur yaryar baa joogta, waa in lagu daraa xisaabta ilmaha. Marka guriga laga qufulo, ilmihii bannaanka ay jiijiifaan. Sababta ay social media, dhegeysa buu macane, raalli iga noqo, sababta ay social media u yimaadeenna ma ahan xumaane, cadaaladay rabaan ya.
Maxkamadda le waa taas.
Okay, maxkamadda lamarkeed mana sii kartaa?
Ha ha ha.
Haa, waa mahadsantahay.
Lamarka maxkamadda gabadha sii.
Kheyr Allah ku siiye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Nambarkaas la isii. Adiga wixii lagu dir waa qabanaya, waa saxan tahay. Tooga la wareegaya, waxaan waa dhibaataysanaya, saddex beenaa banaanka baryooya. Ninkii duurku galay waa dhuuntay, nambarkiisa ma qabanayo.
Ilmihii bannaanka ay jiijiifaan.
Ninka oo ilmaha dhalay banaanka barya, habeenkii bustaa ku daboolaa. Waxaan isleeyahay ninka wuxuu leeyahay 1500 lacag baa guri loo qaadan karaa. 1500 uu leeyahay, guriguna 15,000 uu maraa.
Ninkaan marka muxuu la wareega 1500 muu kaa bixiya hadduu Soomaali u yahay?
20 jir baan lacag ka bixinaa, ha Raadsado.
Maya. Midkaan hadda taleefonkaa la wareegayo.
Taleefonka anaa wacday, waa dhibaataysana.
Haddaa wacdatay, Soomaali dhibaataysanaa tahay.
Adiga sharcigii dhammaaya baa tahaye, gabadhan masaakiinta ah sharciga inuu u hiliyo soo maaha?
Ii qabatay, waxay ii tare.
Walaalkayow, adoo raalli iga ah, ninkii markuu dhuunto uu maqan yahay, ma booliiskaa raadiye mase annagoo dibadaha joogna raadina?
7 sano waay lacagta intuu
Habari habari, aamus bal adiga. Hadduu ninkii baxsaday oo u dhuuntay, sharciga inuu raadiyo soo maaha?
Ma shidan kaar, ma shidan.
Intaas bas iga jawaab in adeer.
Boliiskaa raadiyo.
Haye, maa raadsataan marka carruurta maskiinta ah? Maxaa guriga looga soo saaraya marka in adeer? Maxaa mushaar u qaadatiin? Wixii dembiile ah, qofkii dembi galaa soo qabataane, hadduu ninkii baxsaday carruurtiisii inaad bannaanka ku daadisaan sharciga banaynayaan rabaa inaa ogaado. Annaga waddanka xaqaa kulena soo maha?
Haa, ay waa mahadsantaha. Nambarkaa la isiiye bis, nambarkaa kuu soo qora walaalo.
Lambarka u yeeri.
Ay.
Lambarka okay gashay.
Maya, hoosa uu qoraa, waa geliyey. Oo waa mahadsantahay walaalo.
Qalad qalad lagu saxayaa, baq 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 ku hayaa kawar shaqadoodii ay gabayn. Markaasi masaakiinta ilmaha iyo waxay ka daba ordayaan iyo carruurta, ma fahamtid?
Hooskii xaggana gey hooy, hooskii gey, soo baxa. Meelaa fadhiisana, sug, nambarka kuu soo qora.
Camal ha sameynin, luuqa ugu qoryaa.
Haye haye, meelaa fadhiisana, haye. Haa, meeshii hadaayaa imaaday weli waa
Laakiin maslax aan Inaad dowladda maaragtay ciidankooda ay saa u hadlaan waa laga fiican yahay.
Jawaabtiisaan siiyey, muxuu ugu jawaabi waayay hadda? Marka hore waxaa ninka ku caawin ku dhahayay sharciga sharciga ninka
Ninkaan lacag
Ayagaba
dambiilaha inuu raadsado xaq u leeyahay, sax?
Haa, laakiin ayagaba ciidanka waxay xaq u leeyihiin inay caawiyaan shacabka dulman. Ma fahantee? I don't know.
Hadda waa Su-aashii aan weydiiyey muxuu uga jawaabi waayey?
Ma ka jawaabi kara dee, jawaab ma haayo.
Daseed marka Hee, waan ku kala baxnay, meel cidlahu ka hadlay. Carruurta iyo gabadha guri loogu imaada, sharciga booliiska ayagaa ciidan ah, ayagaa gawaari wata, ayagaa mushaar qaata. Ninka tuuga ah, ninka maxaa la dhahaa, qaatilka dadka dila, kan wax xada, kan wax bilaqaysta, kan isbaarada dhigta, yaa la rabaa inuu soo qabto, qoriga qaato? Booliiska laga rabaa. Booliiska marka intay ninkii raadi lahaayeen inta guriga yimaadeenay, sidii maaragtay filmaanta Hindiga wixii laga fiirsa camal aa ilmaha banaanka loo bixinaa, guriga la qufulina. Ka war aa lagu leeyahay sharciga waddanka jiro.
Maslaxow, hadday sidaa aad sheegaysaa shaqaynayso, Sweden qaxoonti kumaan ahaadeen walaalle kowdhe, oo wallaahi inaan habeen joogin haddii cadaaladda iyo wanaagga iyo kala dambeyntaasi shaqaynayso, Soomaaliya ka shaqaynayso, wallaahi baanan maalin halka joogin. Mashkilad weyn baa jirta oo askarigan ka fog oo aan waxba ka qaban karin. Askarigu nin wanaagsan baabu ahaa, si wanaagsan buu soo dhaway, laakiin mushkilad aan waxba ka qaban karin baa meesha taala, waana madaxda lacagta inagu dul cuna ee soo noqnoqda ee aan waxba bedelin weeye. Nidaamkii oo dhan baa qaldan. Askarigu halkiisaasuu iska fadhiyaa, hooskiisaa yar, meeshiisaa yar, wuxuu doono lacag yar baduu doono iska qaataa. Dad iminka tahdo iisoo xidh ninka anigoon waxba samayn, caddayn isagoon haysan buu iska kaa qabanaya sababtaa.
Kusoo qoray 34 u dambaysiya, midka labada ka bilaabato waaye. Kan kaleeto oo keyga waaye, haddaaya ay tiri nambarka iisoo qor, waxaa intaasoo iga damaayay keyga magaca kula socday. Ninkan nambarkii 34 u dambayso, midka furo labada waaye. Nabada
Maslax, can I call you?
Haddaba maamadan si wax loogu qabto waxa weeye wataade meesha timi, hadashay, dhegaysateen, arrinkeeda fogeeya. Madaxdu waxay ka baqdaa marka shacabku kacay baqdaa, marka islaanta fogeeya arrinkeeda inaad saasa awooddiinu kusoo baxaysaa.
Okay, hadda marka meesha ay ka dhowdaa waxaa waaye telefoon lambarka la iisoo diray aan wacaynaa kow, kiiskaan ogaanaynaa labo, kadib ayadu soo laabanaynaa. May fahanteen? Shaashada garaaca, qolkana fogeey insha Allah.
Nabada hooy, nabada, nabada, laamigaa ka raacina, mooto inta ma lahayn, nabada.
Oo lambarka oo lagu siiyey, lambarka guddoomiyaha maxkamadda ma yahay? Maamada lambarka la siiyey.
Haa, saas Haa.
Ah, okay, waa marka.
Asaan wacaya.
Nabada hooy, nabada. Guri ceelasha biyaha aa soo xirtay ma jiraa dheh. Nabad hooy, nabad.
Wallahi alxamdulillah, waa fiicanna. Arrin aan la yaabanaha meeshaan taal in adeero waxaan rabnaa gabar degan Qorsuul agteeda aa guri laga qufushay, ninkeedii lacag lagu lahaa, ma fahmaysaa?
Haye haye.
Marka saldhigga markaa tagna waxay dhaheen wax maxkamadda warqad ka timid aan haysanaa, ilmo 10 cunug ah oo yicis oo yar yar ahaa laami guriga banaankiisa bacaadka laba habeen seexanaysay.
Intee waa meeshaas?
Waa ceelasha biyaha. Markaan saldhigga tagnana waxay taagan yihiinba annaga warqad maxkamad ka timid aa naloo keenay, guriga annagaa soo qufulnayba. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano ilmahaas yaryar iyo hooyada banaanka ilmaha ku daadsan xaq ma u leeyihiin haddiise ninka dembi galay, xataa ninka guriga uu leeyahay oo ilmihiisa ay ku nool yihiin, in laga qufusho sharciga ma ogol yahay?
Mas-uuliyaddaas waxaa dayacay ilmaha ninka mas-uulka ah, aabbihiyaa nooloo jooga.
Aabihii hadduu nool yahay, aabihii wuu baxsaday. Sharciga inuu soo qabto Soomaaliya inaan adeerow.